Waa tahay daawadayaal, in muddo ah waxa uu khilaaf ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafkaasi oo in muddo ah soo jiitamayey ayaa waxa uu salka ku hayey muran ka taagan dhinaca badda oo u dhexeeya labada dal, kuwaas oo maray areerar kala gedisan, islamarkaasina heer maxkamadeed gaadhay. Balse dhowaan ayay ahayd markii ay cilaaqaadka la kala laabteen labada dal, islamarkaasina ay safaaradaha la kala noqdeen, iyadoo ay ka mid ahayd tallaabooyinka ay qaadeen in ay guud ahaanba joojiyeen duulimaadyadii hawada sare ee labada dal. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii la fasaxay duulimaadyada labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya. Amuurahaasi ayaynu ka faalloon doonaa. Waxaa haatanna khadka si toosa ugu jira duuliye sare Axmed Dheere, oo isagu ka mid ah duuliyayaashii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina ah khabiir dhinaca hawada sare iyo duulimaadyada ah. Axmed, kusoo dhawow telefishinka Sahan.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Bal hadda Axmedow, dhowaan ayay ahayd markii Kenya ay furtay socodkii hawada sare ee Soomaaliya iyo Kenya oo in muddo ah hakis uu ku yimi. Maxay ka dhigan tahay in haatan la fasaxay socodkii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya?
Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo deris ah. Waa dowlad dimuqraadiya oo la doorto oo jujuub ay waddankooda ka jirin. Dowladu waa iskhilaafi karaan oo dowladaha hadday deris yihiin khaasatan waxaa dhici karta inay iskhilaafaan, suuragal waaye. Ilaa weligeena waxaan ku dhamaysan jirnay wadahadal, aan ku dhamaysan jirnay wixii khilaafaad soo dhex maray ama masalada aan isku fahmi weyno. Marna dagaalna ma dhex marin anaga ay Kenya. Sidaa darteed waxa keena dhibaatadan oo mushkilada marka horeba abuuray waxay ahayd siyaasad xumi. Nimankan hadda fadhiya Villa Soomaaliya oo waddankii wadda xun marsiiyey oo laga soo tegey fikir aad u liita oo ah in waddanka loo sameeyo cadow meeshii loo samayn lahaa saaxiibo horumar laga shaqayn lahaa, waxay keeneen inay abuuraan xaalado mar kastaba dhib ku abuuraya dadkii oo markaas aan horumar iyo waxba jirin. Marka ma jirin masale marka horeba laysku khilaafay oo aan laga heshiin karin, laakiin waxaa sabab u ahaa siyaasad xumida ee kooxdan hadda sida khaladka ah maanta u fadhida Villa Soomaaliya oo aan garan la ahay sababta dadka Soomaaliya iskaga qaban layihiin oo sharci darrada ilaa hadda ku fadhiya muddo dhowr bilooda.
Laakiin Axmed, waxaynu la soconnaa in labada dal in muddaa uu muran ka dhexeeyey, murankaasi oo la xidhiidhay arrimaha badda iyo bedka ay ku fadhido baddu ee labada dhinac oo heer maxkamadeed gaadhay. Soo lama odhan karo marka laga tago amuurahaasi oo dhan waxaa jira khilaaf u dhexeeya dhinaca xadka iyo xuduudaha ee labada dhinac?
Arrimaha yani badda waa jiraan, khilaafkaas waa jiray, maxkamaduu yiilay, weliba maxkamadaha muddo in haddii loo dhigaaye. Sidaa ay tahay, waxaweye maxkamadaha caalamiga ah khilaafaadka noocaas oo kale ah ayagaa looga dambeeyaa, ayagaa fuli kara, ayagaa yaqaana, ayagaa dadka u garsoora. Marka taas dhibaata kama taagnayn. Xagga xuduudaha annaga iyo Kenya waa jiray, annaga iyo Itoobiya u jiray. Sideedana waxa weeye qaab hadda loo furo arrintaas oo xuduudka ah meesha maba oolinba.
Intaa haddii aynu kaga gudubno bal amuurtaasi, labada dhinac oo haatan heshiiskii dhinaca duulimaadyadu uu u bilaabmay, haatan mar kale waxaa soo muuqanaysa iyagoo warbaahinta isu marinaya dhaliilo la xidhiidha weliba dowladda Soomaaliya dacwada gudbinaysa oo haatan Qaramada Midoobey shalay ayay ahayd markii ay dacwadda u gudbinaysay ka dhanka ah Kenya, wakti ay haatan uun heshiis laga gaadhay in duulimaadyada iyo cilaaqaadkii uu soo laabto. Siday isu qabanayaan amuurahaasi?
Waxaa weeye kooxdan hadda Villa Soomaaliya 4-tii sane ugu dambaysay joogtay wax badan ay ku dheeleen calaaqaadka khaarijiga ahaa iyo dalkii Soomaaliya oo dhan, wax badan ay kharibeen. Ilaahay maadii Waa gebagebo, arrintoodana waa dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin ma aha dad siyaasad, ama ha ahaato mid gudaha ama mid dibadda ah, dad maslaxad Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma aha, waana wax la xallin karo.
Waa tahay Axmed, in muddaa adigu waxaad ku sugnayd Somaliland oo haatan aad dib ugu soo noqotay sanado badan kadib, islamarkaasina in badan lagu sacabatumay Somaliland oo aad timi, lagugu soo dhoweeyey, wax badanna aad kala kulantay. Iminka waad la socotaa oo sida aad la socoto doorashooyin ayaa ka dhacay isi saaran oo deegaan iyo baarlamana. Bal horta maxaad kala socotay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay? Sideese aada ugala socotay haatan aad ku sugan tahay dalka Turkiga?
Maasha Allah, waxa weeye doorashooyinka si aadaan ula socday, doorashooyin oo isku lamaanan oo aad iyo aad u habaysan ayaa ka hirgalay, waxaana iskale mahadda Ilaahay kabacdi madaxda iyo shacabka oo u bislaaday inay si wada jir ah ay u hergeliyaan xukun wadaag ah, ama aan idhaahdo dimuqraadiyad ama shuura ama xukun wadaaga, magacaa doontaba u bixi. Marka aad iyo aad wax loogu farxo oo Alla loogu mahadiyo waaye, waxayna muujinaysaa bisayl Somaliland ay u bislaatay dimuqraadiyad ama xukun wadaaga ama shuura.
Maxaa laga baran karaa baad is leedahay ugu dambeyntii? Maxaa laga baran karaa baad is leedahay doorashooyin ka dhacay Somaliland, hadday tahay geyga kale ee Soomaalida iyo hadday tahay Geeska Afrika? Maxaad is leedahay waa laga baran karaa doorashooyin ka dhacay Somaliland?
Waxaan u arkaa inay tahay iftiin soo baxay oo ah maaragtay isheeg nal iftiimaya oo iftiimi doona insha Allahu tacaala Geeska Afrika.
Aada iyo aad iyo aada u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa duuliye sare Axmed Dheere oo isagu ah duuliye iyo khabiir dhinaca duulimaadyada ah, haatanna ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Aada iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, Axmed.